Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu magaalada Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti kaga qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayey 200 oo askari oo ka mid noqonaya booliska Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ciidamadaasi tababarka siiyey ciidamada Talyaaniga ee fadhigooda uu yahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Warbixinta warkan waxaa Jabuuti ka soo dirtay waryaheena Sagal Siciid Faarax.
Munaasabadan loogu xiriyay ciidanka tababarka oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay xerada tababarka ciidanka booliiska dalka Jabuuti ee Idris Faarax Cabane, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi wasiiro, xildhibaano, saraakiisha qeybaha kala duwan ee dalka Jabuuti iyo kuwa dhigooda ee fadhigoodu yahay dalka Jabuuti, iyo sidoo kale wafdi ka socda Soomaaliya oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaana askartan loo soo xirayay tababarka oo gaaraysa 200 ay qaadanayeen tababarkan muddo ku dhow 3 bilood, waxaana tababarkaasi bixinayay ciidamada Talyaaniga ee fadhigoodu yahay dalka Jabuuti ee loo yaqaano Caribbean. Goobta ay ka socotay munaasabadu oo ay joogeen ciidamadii tababarka qaadanaya iyo sidoo kale ciidamo Talyaani iyo Jabuutiyana ayaa marka ay soo gareen saraakiisha ciidamada Talyaaniga, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Jabuuti waxay halkaasi salaan sharaf uga guddoomeen ciidamadii kala duwaneyd. Taliyaha guud ee ciidamada Talyaaniga oo ka hadlay bilowgii munaasabadaasi ayaa uga mahadceliyey ciidamada Jabuuti sidii wanaagsanayd ee intii tababarkaasi u socday ay u caawinayeen ciidanka booliiska iyo weliba jandaaranka. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska dalka Jabuuti, Korneel Cabdulaahi Cabdi Faarax, oo asna ka hadlay munaasabadaasi ayaa kula dardaarmay askartaasi tababarka qaadatay inay dalkooda uga faa'iideeyaan.
Waxaad ku noqon doontiin gobollo wadciga yaallay uu kala duwan yahay, in aad wixii halka aad kala kulanteen ambase aad barateen ambase aad aragteen ee habnololeedka ahaa aad kula dhaqmi doontiin si dadkiina iyo dalkiina aad wax ugu qabatiin.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Korneel Xasan Sheekh, ayaa isna dhankiisa dowladda Jabuuti iyo ciidanka Talyaanigaba uga mahadceliyey kaalmada ay la garab taagan yihiin ciidanka booliiska Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale kula dardaarmay ciidamadaasi booliiska Soomaaliya ka socday maamulada kala duwan ee hoostaga dowladda federaalka inay hirgeliyaan waxyaabihii halkan ka barteen.
Waxayna ku suurtagaleen gacanta walaaltinimo ee ay Jamhuuriyadda Jabuuti nala garab taagan tahay had iyo jeer tababarayaalka ciidanka Karambiyeeriga ee dalka Talyaaniga oo uu maanta taliya xigeenkooda uu halkaan nagala soo qaybgalay xafladda. Waxaa mahad gaar ah rabaa inaan halkaan ugu celiyo anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo had iyo jeer la garab taagan ummadda Soomaaliyeed gargaar noocyo kala duwan leh.
Sidoo kale inta ay socotay munaasabadaasi ayaa mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda xiritaanka tababarka ciidanka waxay halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyeen qaar ka mid ah saraakiishii tababarkaasi qaadanaysay. Ciidankan tababarku usoo dhammaaday waa qaybtii shanaad ee tababar loogu sameeyay dalka Jabuuti oo ay iska kaashadaan Jabuuti iyo ciidamada Talyaaniga. Xiriyay tababarka ciidanka booliiska uga socday xerada ciidamada booliiska dalka Jabuuti ayaa waxay kusoo dhamaatay jawi aad u wanaagsan, iyadoo maantana tababarkaasi loo soo xiray ciidankii booliiska. Sagal Siciid Faarax, SBC TV, Jabuuti.